James Swan, ergeyga gaarka ee Jamciyadda Quruumaha ka Dhexeysa u qaabilsan Soomaaliya, ma ku guuleysan doonaa in uu gacanta isu saaro Xasan Sheekh Maxamuud iyo Saciid Cabdulaahi Deni? Maxay tahay muhiimadda hadda Swan uu u siinayo khilaafka 2da sano jirsaday ee labadan mas-uul ee Soomaalida u dhexeeya in xal laga gaaro? Suuragalse ma tahay Saciid Cabdulaahi Deni in uu qaato ama uu la shaqeeyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xilli khilaafka doorashadii kadib bilowday ilaa iyo hadda uu taagan yahay? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud qudhiisa ma ka suuro gashaa inuu aqbalo wada shaqayn si buuxda ah uu Saciid Cabdulaahi Deni la yeesho? Marka intaasi laga yimaado, maxaa lagu macnayn karaa haddii James Swan uu ku guuleysto, ama lagu macnayn doonaa haddii uu ku guuleysto in labadan mas-uul uu isu keeno oo ay si caadiya u wada shaqeeyaan? Maxay tahay sidoo kale qodobada labadan mas-uul ay horey isugu haysteen, welina la raadinayo in xal loogu helo? Muuqaalkan ayaa rabaa, saaxiibayaal, meel kasta oo aad joogtaan, in aan ku faaqido qodobkaasi, islamarkaana aan isdultaago. Soo dhawaada, waxaan ahay Cabdilcasiis Barrow. Fadlan si aad u hesho xog iyo macluumaad dheeri ah oo ku saabsan gobolka, caalamka iyo Soomaaliyaba, kusoo biir YouTube channelkayga Cabdilcasiis Barrow oo subscribe dheh. Aad baad umahadsantihiin. Sida aad la socoteen, ergeyga gaarka ee Jamciyadda Quruumaha ka Dhexeysa u qaabilsan Soomaaliya, danjire James Swan, ayaa shalay gaaray Puntland, waxaana halkaasi uu kula kulmay madaxweynaha maamulka Puntland, Siciid Cabdulaahi Deni. Socdaalkan ayaa wararka la helayo oo weliba la xiriira dhinacyada ay quseysay ay tilmaamayaan in danjiruhu uu shalay halkaasi ama ergaga halkaasi uu u gaaray in khilaafka u dhexeeya dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo Puntland la ebiyo, si dowladnimada Soomaaliya ay hore ugu socoto, islamarkaana khilaafka labada dhinac u dhexeeya, gaar ahaan madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, lasoo gabagabeeyo. Siciid Deni waxa uu horay khilaaf ula dhexmaray madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya, waxaana khilaafka uu gunta ku haya laba qodob oo waaweyn. Waa midda hore, waxa uu ka taagan yahay arrinta wax kabeddelka dastuurka, kaas oo horey Puntland ay u diiday. Qodobkan dadka siyaasadda maxalliga ah ee Soomaaliya taxliiliya waxay leeyihiin Siciid Cabdulaahi Deni waxaa la qabay siyaasiyiin badan oo reer Puntland ah oo u arkay in wax badan oo saameyna uu ku yeelan doono hanaanka geedi socodka Puntland haddii arrintan wax kabedel lagu sameeyo, iyo weliba isdheelitirka siyaasiga ah ee Soomaaliya marka loo yimaado dhinaca fulinta uu madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaruhu ugu sarreeyaan. Qodobka kale waxay ahayd in hanaanka doorashada iyo qaabkay u dhacayso uu Siciid Deni iyo Puntland ba ay kasoo horjeesteen. Qodobkan isla dadka siyaasadda doorashooyinka Soomaaliya taxliiliya waxay leeyihiin waa mid si gaara Siciid Deni uu isaga u danaynayo. Waa midda hore eh, waxa uu horey laba jeer isugu soo sharaxay xilka ugu sarreeya ee Soomaaliya, kuma guuleysan. Mar saddexaad ayuu rajaynayaa ama naawili doonaa inuu kursigaasi u tartamo 2026-ka. Marka hanaan doorashooyina uu aqbali karay waa inay meesha ka imaadaan. Optionadii ama hanaankii iyo qaababkii ay dowladdu soo bandhigtana Siciid Deni kuma qancin baa la leeyahay. Labadaasi qodob haddaba waxaa James Swan uu miiska soo saari doono. Inkasta uu Puntland ku hormaray, haddana waxaa la filayaa in uu madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya la kulmo, isla markaana uu kala hadlo sidii Puntland iyo weliba khilaafka taagan loo dhammayn lahaa. Haddaba James Swan waa nin si weyn loogu yaqaanay fahanka siyaasadda Soomaaliya. Aad ayuu u kala yaqaanay siyaasiyiinta iyo weliba waxyaabaha ay sida gaarka u doorbidaan. Waxaa lagu tilmaamaa nin galaangal ku leh siyaasadda dalka iyo weliba in saaxiibo badan oo siyaasi ah oo Soomaaliya uu leeyahay. Taasi waxaa la leeyahay waa suuragal haddii kursigan ama arrintan labada dhinac uu isu keeno in kursiga hadda uu ku fadhiyo ee Qaramada Midoobay uu macne usii yeelan karo. Laakiin dad fara badan waxay isweydiinayaan khilaafka 2da sano jira ee u dhexeeya Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba Siciid Cabdulaahi Deni si sahla ma la isugu keeni karaa? Dadka arrimaha Puntland u dhoonduleela iyo weliba Siciid Deni waxyaabaha ay ku tilmaamayaan waxay ahayd khilaafka inuu ka bilowday markii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu magacaabay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, taas uu Siciid Deni si weyn ugu dhaliilay madaxweynaha ama uga hor yimid.
Waxayna dadka qaar xaqiijinayeen ama ay tilmaamayeenba Siciid Cabdulaahi Deni isaga kursigaasi inuu raadinayo, laakiin hadda isbeddel ayaa jira ayay leeyihiin. Marka dhinaca kale laga eego, Siciid Deni mar labaad ayuu ku guuleystay xilka ugu sarreeya Puntland, 5 sano ayuuse shaqaynayaa, laakiin markan waxau haystaa fursado aada u ballaaran uu wax badan uga qaban karo siyaasadda Puntland iyo tiisa gaarka ah ee ku aadan hankiisa siyaasiga ee uu doonayo in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya uu noqdo. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ee intii Puntland ay maqnayd ama aysan saaxadda siyaasadda iyo tashiga qadiyadaha qaranka aysan qeybta ka ahayn miisaska lagu gorfeynayo, waxyaabo fara badan ayaa u hirgelay oo ay ka mid ahayd in afar cutub oo ka mid a dastuurka dowladda federaalka ee Soomaaliya wax laga bedelo, taasi oo weliba madaxweynuhu uu saxiixay islamarkaana la filayo in la dhaqangeliyo. Laakiin maqnaashiyaha Puntland wax badan ayay sababi karaan sida dadka taxliilinaya ay qeexayaan. Waa mide waxay saameyn ku yeelan doontaa hanaanka iyo geedi socodka doorashooyinka dalka uu aadi doono haddii Siciid Deni aan lala fariisan islamarkaana aan yool mida iyo aragti mida laga qaadan. Dhibaato weyn ayay ku noqon doontaa geediga 2026-ka. Sidaas waxaa qaba qaar ka mid a dadka siyaasadda taxliilinaya ee Soomaaliya. Laakiin hadda waxaa la leeyahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in Siciid Deni uu la fariisto oo uu la hadlo waxay xitaa muhiim u tahay dowladnimada Soomaaliya. Sababtuna waxay tahay khilaafka u dhexeeya Etoobiya iyo Soomaaliya, in Puntland aysan Soomaaliya dadaalada dowladda federaalka ee dooneysa aysan qeyb ka noqon, waxay dhibaato ku noqon kartaa hanaanka dowladda federaalka ee Soomaaliya ay dooneysa Etoobiya inay guul kaga gaarto arrinta hadda kala dhexaysa. Sida aad la socoteen horey, Etoobiya waxaa xukuumadda war ka soo baxay albaabada loo laabay ama qoraal lasoo saaray lagu sheegay in la xirayo qunsuliyadaha Etoobiya ay ku leedahay Garowe iyo Hargeysa. Inkasta oo Somaliland ay horey arrinteeda gooni u taagnayd, haddana Garowe waa ay ka hortimid tallaabadaasi, waxaana ay ku tilmaantay in hadalka ka soo baxay golaha wasiirada Soomaaliya aysan Puntland aqbali karin, islamarkaana ay shaqaynayaan qunsuliyadihii halkaasi ku yaalay. Wararka la helayo waxay tilmaamayaan weli qunsuliyadihii inay shaqaynayaan. Sidaasi darteed dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo weliba hogaanka Madaxweyne Xasan Sheikh uu hayo waa muhim in Siciid Deni uu la fariisto ayay dadka qaar sidaa ku doodayaan. James Swan haddii uu haddaba ku guuleysto Siciid Deni iyo Xasan Sheikh inuu ishor fadhiisiyo, siyaasadeeduna uu mideeyo, waxaa la leeyahay isaga qudhiisa ayay macno u sameyneysaa. Waxaana lagu tilmaami doonaa in uu xaliyay mid ka mid a khilaafyadii ugu wakhtiga dheeraa ee siyaasiyiinta Soomaalida soo dhexmara ee haddana ka wada tirsan hanaanka dowliga ee Soomaaliya. 2 sano ayay Puntland iyo federaalku kala maqan yihiin, wada shaqayntoodiina wax badan ayaa la leeyahay hoos ayay u dhigtay dadaallo fara badan oo dowladnimada iyo weliba dowlad dhiska Soomaaliya muhiim u ahaa. Marka haddaba aada fiiriso James Swan dadaalada uu wado, ma kula tahay in wax badan ay kasoo naasicadaan doonaan, adiga oo ka tusaale qaadanaya isku dayadii horey loo la isugu dayay in xal loogu helo in lagu guuleysan waayey? Isku dayadaasi ay hormuud ka ahaayeen Shariif Sheekh Axmed iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, labada dhinacna ay isu soo hor fadhiisan waayeen. James Swan haddii uu ku guuleysto, maxay uga dhigan tahay Soomaalida labada nin inuu isu keeno? Aragtidaada waa muhim, hoos noogu reeba. Waa Cabdicasiis Barroweydile, isma dhaaf.